Xaaladda Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo maanta idinkaga imaanaya xaruntuu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Qodobada idinku haayo waxaa kamid a ciidamada booliska Soomaaliyeed oo 500 oo kartoon oo qamri ah ku gubay magaalada Muqdisho. Maxkamad ku taala dalka Mareykanka oo xukun ku riday Soomaali Mareykan lagu eedeeyay inuu ku biiray Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Baay iyo sarkaal ka tirsan Koonfur Galbeed oo la dhaawacay. Akhbaaraadka caalamka waxaa kamid ah Dubay oo fududeyneysa xayiraadaha dalkaasi saaran. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoon, balse intaan u gudagelin warka oo faahfaahsan, qadaryaro adeeg bulshada.
Soo ma ogid in wiilkeena berri uu ka qalin jebinayo jaamacadda?
Soo ma ogid inaan ka soo diiwaangeliyey machadka Sosmi?
Oo ma waxbarasho jaamacad ka dambaysaa jirta?
Sow ma ogid shaqadu khibrad bay rabtaa, khibradduna xirfad bay rabtaa? Machadka Sosmi ayaana fursaddaa isku xil saaray.
Sosmi waa macad noocee ah?
Machadka Sosmi waa machad xiriiro caalami ah laleh guud ahaanba caalamka oo dhan, haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO, lagana aqoonsan yahay caalamka oo dhan, taas oo ka dhigaysa machadkii ugu horreeyey ee international certified ah.
Sosmi.
Isku xidhaha shaqada iyo shaqaalaha.
Sosmi.
Ugu hagaag ka soo horjeedka dugsigii sare ee Banaadir.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qaybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, hadday jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahay haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahii subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale.
Xarunta cilaajka Daarutooba waxay ku taallaa nabaaxiga inta u dhexaysa isgoyska Xoosh iyo Suuqliif, degmada Dharkiinley. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka International Hosbital oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka.
Waxaana falxuma ah iyagoo dadkii soo socda oo dadkii saa ay u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bes waaye, aniga waa baxayaa, aad adiga ka danaysato. Xoogaa waan usii joogi doonaa hadduu Alla idmo, intii Ilaahay gacanteyda dawo ugu darana waa daweyn.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Makulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa insha Allah bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Baay, sidoo kalena sarkaal ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa la dhaawacay. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo diray Maxamed Deeq Macalin Mustaf.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ayaa howlgal ka fuliyay deegaan lagu magacaabo Xariima oo hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Howlgalkani ayaa waxaa lagu dilay laba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo meydkooda la geeyey degmada Diinsoor. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay abaanduulihii ciidamada Koonfur Galbeed, taliya Macalin Ibraahim. Gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor, Cabdisalaam Xaaji Siidow, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in weerar ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Xariima oo ka tirsan degmada Diinsoor ee gobolka.
Baay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid a gobolada dalka ayaa weeraro ku qaadayay muddooyinkii dambe Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaano tiro badan ay kaga qabsadeen. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa xukun ku riday Soomaali Mareykan lagu eedeeyay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo diray Axmed Xasan.
Liibaan Xaaji Maxamed oo ah nin isku haysta dhalashooyinka Soomaaliya iyo Mareykan ayaa lagu eedeeyey inuu taageero xooggan siiyey Al-Shabaab, islamarkaana uu damacsanaa qorista shakhsiyaadka ku biiray Al-Shabaab. Maxkamadda heer federaal oo ku taala Virginia ayaa go'aan ka gaartay Liibaan, waxayna ku xukuntay 25 sano oo xabsi ah, isagoo ah maqaneh aan Mareykanka joogin muddo 8 sano ah, waxaana la rumaysan yahay in uu dalka isaga tegay 5-tii Luulyo sanadkii 2012-kii. 34 sano jirkan ayaa sidoo kale ku eedeysan in uu ka badbaadin u sameeyey Al-Shabaab si uu ugu soo jiito dhalinyarada ku nool Mareykanka, sida laga horsheegay maxkamadda oo eedeyntiisa la geeyay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa sheegay in Liibaan Xaaji lala xiriirinayo shirqool iyo isku dayo halis ah, taageero maadi ah iyo weliba aftahanimadiisa oo uu ku soo jiidan karo dadka uu doonayo in ay ku biiraan Al-Shabaab. Liibaan waa nin ku hadla afaf kala duwan, darawal leh khibrad kaxaynta gawaarida iyo weji furfurnaan oo uu ku soo jiidan karo dadka uu doonayo in ay kula biiraan Al-Shabaab oo horey u sheegtay weeraro ka dhacay Bariga Afrika. Xogtiisa ayaa la waayay muddo, waxaana macluumaadkiisa oo dhammaystiran loo gacan geliyey waaxda dembi baarista Mareykanka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano FBI, iyana waxa ay sii kaashanayaan booliska caalamiga ee Interpol.
Waxaa aada looga deyrinayaa xaalada dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee degan duleedka magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo diray Maxamed Ibraahim.
Xaalad nolol xumi oo aada u daran ayaa xilligan soo wajahday qoysaskii ka barakacay fatahaadii iyo daadadkii ku dhuftay Beledweyne 12-ka bishan Meey. Dadka oo badankood deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle ayaa kuu sheegaya markii aad la hadasho inay u baahan yihiin gurmadyo, hooy, raashiin, biyo, caafimaad iyo lacag. Waxayna dadkan hoosta ay ka hariiqeen in weli wax gurmad ah maamulka, hay'adaha iyo dowladda dhexe intaba aysan kasoo gaarin.
Inta maxaan u baahannahay? Gargaaraan u baahannahay, kow biyaan u baahannahay, waxaan cunaan u baahannahay, waxaan xiranaan u baahannahay, waxaan roobka aan ka galna baan u baahannahay. Hadda saacan loo joogo maxaaba igu sii daran biyihiin cabay ilmahaas u jeeda dab uma shidin. Waxaan daan kooba meelaha aan ka soo darsan lahayna wax aan ku shubto biyaan ba'an lahayn aan karsanana ma haysto. Waxaana walaalay isku midaanahay unagoo dhan, waxaan isdhaana ma laho.
Maya, waxna wacyigeli ma lahan. Waa cawsigaasna cabsi weynaan ka qabnaa, waxna wacyigeliyo noo imaadina ma lahan.
Waayahay, adi qoyskaada meeqa carruur uu ka kooban yahay?
10 ka kooban yahay qoyskayga.
Haye, marka wax noloshooda ku maaraysa ma haysaan?
Waxaa noloshooda ku maaray ma hayno. Meelaheynaan iska joognaa, xaafadaha iska joognaa iyo meelaha iska aadnaa, iska soo warwareegnaa. Haddaa wax soo waynana waa iska joognaa.
Haddaba ina wax walba nalaaga soo geersiiyo aan u baahannahay.
Maxaa idinku daran?
Waxaa noogu daran musqulla horta aad naloo keeno, biyihii la cabbay aad naloo keeno. Wax walba waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay, dhan kastaba.
Raashinka ka warran?
Raashuudna waa u baahannahay, waa kaa.
Daawooyinkana?
Daawooyinkana waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Xubno ka tirsan hoggaanka isbeddeldoonka Jubbaland, islamarkaana uu horkacayay guddoomiyaha guud ee isbeddeldoonka Jubbaland, Mudane Aadan Afey Maxamuud, ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho kaga soo jawaabeen warar siyaabo kala duwan uga soo baxay madaxda Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo siyaasiyiin la saftay Axmed Madoobe. Madaxda isbeddeldoonka Jubbaland ayaa si qoto dheer u xeeriyey hadalladaasi, iyaga oo naqdiyey fariimaha lidiga ku ah aayaha shacbiga Jubbaland, halka ay soo dhoweeyeen aragtida Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Ugu horeyntii, guddoomiyaha isbeddeldoonka Jubbaland, Mudane Aadan Afey Maxamuud ayaa bayaan dheer ka soo saaray hadalkii safiirka Qaramada Midoobay ee qalinka ku duugaya heshiiskii Nairobi ku dhex maray siyaasiyiin iyo Axmed Madoobe, kaasoo isbedeldoonku ka aaminsan yihiin inuu ku koobnaa hal qoys, ayna ku cusbeen falcelinada lidiga ku ah dowladnimada ee mar walba ka soo baxa James Swan. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu ammaanay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, sida xilkasnimada leh ee uu ayiday qaraarkii maalmahanba lagu bidhaaminayay cidda ku heshiisay magaalada Nairobi.
Beesha caalamka oo la yidhaahdo James Swan oo UN-ta u fadhiyo iyo Madeira u dambeeyo African Union u fadhiyana waxbay ka sheegeen hadalladaas. Marka saddexdaas group baan rabnaa inaan ku salayno. Kow, bulshada reer Jubbaland haddaan nahay iyo siyaasiyiintii oo dhan, waxaan tilmaannay in heshiiskaasi inuu yahay mid ay ku heshiiyeen niman isku jifo ah oo waddanahooda gaarka u heshiiyey. Soo istaagaan ay dhahaan annagoo reerkaas hebel ah baa heshiinay ay yidhaahdaan oo ay saas camera isaga duubaan. Inuu James Swan yidhaahdo heshiiska noocaas ah Soomaali baa lagu matalaa inuu yidhaahdo, way u sacbiyeen. Saasuu qoraal kusoo qoray James Swan, way u sacbiyeen, wayna ku farxeen raggaa walaalaha ahaa oo heshiiyey, saaxiibada ah oo anigu aan saaxiibada nahay. Madeira markuu yidhi dadkaas heshiiyey waa dad hal jifa ah markuu yidhina, col iyo cadaawad baa la qaaday. Ma marka ma hadalka James Swan oo musuq maasuqa salka ku hayay, oo been abuurka salka ku hayay, oo bulsho Soomaaliyeed inuu hadda ka tallaabsado hal jifo sub clan ah inuu yidhi soo qaato, uu yidhaahdo Soomaali baa ku heshiisay, qoraalkiisii Twitterkay ku qornayd, kii UN u gudbiyey bay ku qornayd. Ma been abuurkaas iyo musuq maasuqaas uu ku dhex wado James Swan dadka Soomaaliyeed miyaa sax ah oo wax lagu farxa ah? Mise Madeira oo African Union ah oo yidhi sida annagu aan niri buu yidhi oo ah Soomaali ay tiri oo dhan muxuu ahaa dadka heshiiyey waa hal jifo, ayaguna ay dheheen bade ayagaa noo sheegtay ileen madkaasaa marka ah in laga qaado dalka laga cayriyo baa la codsanaya. Maxay tahay marka? Yaa weeye dadka la rabo in beenta loo sheego? Waa ayo? Mrs Swan inuu si cad u yidhaahdo ha lala shaqeeyo Axmed Madoobe, isla markaana uu ka hor yimaado sharciga dowladda Soomaaliya ay qortay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo reer Jubbaland iyo xulufadiisa uu ku sheego inay dadka matalayaan uu ku sheego. Arrintaa iyada ah sow ma aha arrin uu ku tilmaamayo in sharcigii dowladda Soomaaliya ay soo saartay, gaar ahaan arrimaha gudaha, oo ay yidhahdeen ma aqoonsanin, inuu ku tumanayo? Soo arrin muuqata ma ah?
Ugu dambeyntii, Mudane Aadan Cali Isaaq iyo Mudane Yuusuf Afey Bare ayaa shacbiga reer Jubbaland ugu baaqay inay isku duubnaadaan inta laga gaarayo sahanka dhow ee midho dhalka ololaha isbedeldoonka Jubbaland.
Shacabka saddexdaa gobol ilaa iyo maalintii halkan aan nimid ilaa inta ka dhex, waxaan idiin sheegaynaa shalay xalay waxaa inoo yimid Ciidruus oo xildhibaan isbeddel doon ahaa oo lasoo garaacay, dhaawacan oo maro cusbo leh, cusbo laga buuxiyey, wejiga looga xiray oo wejigoo dhan ka murxay ayaa halkan noogu yimid oo dhiban baa hadda inoo yaalla. Xidigow nimanka ninkaas xildhibaankaaga ayuu ahaa, adigaa daraata u sheegay in mataqaanaaye xaq ay tahay waxa uu mataqaanaa ka shaqaynayo. Maantana inaad indhaha cusbo uga soo xirto oo maanta adigu kuu dhaawacan yahay waa nasiib darro, waa nasiib darro. Wax allaale iyo wixii isbedel doon ah oo dhibaato loo geystana adiga ayaa ka mas-uula, taasna waan ku leeyahay.
Waxaan ku aragnaa, James Swan, in aad qabaa'iladii Soomaaliyeed ee Jubbaland degan aad kala qaybinaysa. Waxaan ku aragnaa, James Swan, shaqadii laguu soo diray in aad ka dhigtay one side, one side oo aan ula jeeday inaad hal meel taageerta, intii kale aad tuurtid. James Swan, ma tihid nin matala beesha caalamka Soomaaliya ku matala. Please, annaga intaanan dhihin naga bax, adu isgare bax. Annaga intaanan ku dhihin adu isgare bax. Annagu waxaan rabnaa inaan u sheegno isbedeldoonkii Jubbaland ama ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, halgankii lagu jiray ee in la helo ahayd Jubbaland oo caafimaad qabtaa, Jubbaland oo cuqdad la'aan ah, Jubbaland uu qabiil ka jirin, Jubbaland uusan gumaysi ka jirin.
In la helo ayaan shalay ka midaysnayn, maantana aan ka midaysannahay, waana sugaynaa, waana diyaar hawsha ida ahayd. Yaysan idiinla nimankan yaryarka oo halkaa maalinba taay guduudan iyo taay buluuga soo xiranaya ee ma aragtaaye dhibaatadii halkaa ka jirtay sii laba jibaaray, yaysan wax muhiim ah idila noqonin.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan xaruntuu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, Dubay ayaa sheegtay inay khafiifinayso xayiraadaha saaran dalkeeda. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan maamulka magaalada Dubay, ayaa dib u furay meelaha jimicsiga, meelaha aflaanta lagu daawado, goobaha madadaalada iyo xarumaha waxbarashada. Tallaabadan ayaa qayb ka ah khafiifinta xayiraado horey loo soo saaray si loo xakameeyo faafitaanka caabuqa coronavirus. Waxay tani kusoo aadeysaa maalmo un kadib markii Imaaraadka uu kordhiyey bandow qaran oo uu horey ugu dhawaaqay. Xafiiska Dubay u qaabilsan dhanka warfaafinta ayaa sheegay inaysan jiri doonin xayiraad dhanka isku socodka iyo howlaha ganacsiga inta u dhexeysa 6da aroornimo ilaa 11ka habeennimo. Hase ahaatee, waxaa qasab ah in dadka aynan aada isugu dhowaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, waxaa la yidhi: anigaa dhaqankeeda dhab ahaan u aqaanoo iyadoo la dhibaayo dharaartuu hadli waayo dhiiggiisuu bixiyaayoo dadku way iska dhintaaye, beri aan ka war dhowrno.
Soomaali weynay hurudooy, leskaatumaayay hurudooy, dhigta la taabtay hurudooy, kamaakacdiine hurudooy.
Arnaga tagmadeeyo ma taqaanide, ma dhahdido doqomba hallaysane, weligeed habawsane, sidii xoolihiiba xera lagaaga hoydaa.
Warnimo been badanida, ma Soomaaliya inta la xaraystaa meeshii lagu yimaadaa?
War anugu taas waxaan ku ogaaday Sacuudiga Soomaalida lugaha iskaga xirxiraa, Bangladeeshka iyo Bakistaankana ayagoo xireen ayaa baabuurta la saaraa.
War Muuse, adaa lagu soo tarxiili jire, Soomaalidu baabuurtay ka boodayaan miya?
War gurigay ka boodayna xataa haddii lagu xidho.
Warwar mihaysiina, soonka markuu bandowga jiray ciyaalaa shabaqla laga buuxshay. Shabaqlihii dhexdiisa hees ka bilaabeen, waxayna lahaayeen: Bakaaraha baarubax ilaa Balaagsi, Banaadir buuluxubay beerta jaadka.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Soomaalida karoonaa eber ka dhigaa la yidhi. Oo hadda dhowaa Axmed Dheere wuxuu igu yidhi Cadaada 8 qofow ku dilay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaytane wuxuu yidhi 13 qofoodaa ku dhimata Hiiraan. Mugga haddiiba degmoodhinka toban toban loogu le'ahaayo, caasumadixaad ka koraysiin.
Warnimiyoon may liyaabsanaa marka reer kalaman wasaaradda caafimaadka afhaayeen linka dhiki dad baan rooga ma inismihinoy tagniman yaw.
Aryaamadeeyow, anigu warkaaga kuma jiraa. Shacabka Soomaaliyeed ununkaa afhayeen u ah, waxaana dhihi lahay: how karoona fayris koryaa hoos kaduudiyeesku kaw yihiin. Karoona fayris koryaa hoos kaduudiyeesku kaw yihiin.
Waxaa kaloo hore loo yidhi dhammaan Soomaali waa isku dhiig, ninkii dhintaana waa dhibkood.
Waxaa kaloo hore loo yidhi: how dhulkaanuu dadka wow dheexees dhiishaase ninba meel dhigta. Dhulkaanuu dadka wow dheexees dhiishaase midba meel dhigta ma ihino.
Arwali kale horlan aray hoyta Abduliskile makadaraa ninkii dhintay dhul waa helay, halkaan dhaqmaayo ha dhaxdeen.
Madeeyow, lamadooberi haddaad iga daba dhahdhahdo waa barahee shiribka.
War 92-dii markii ciidamadii Maraykanka iyo SNA Caydiid hogaaminaya ay dagaalamayeen ayay Soomaalidu hees qaaday. Waxayna yidhaahdeen: "Dhulka sow anigu ma lihi." Markaasaa ciidamadii Maraykanka oo diyaarada saarana waxay yidhaahdeen: "Cirka sow anigu ma lihi."
War arrintaasu Soomaaliya ka dhacda hadda, waxaana bilowday in diyaaradaha la xabadeeyo. Maalin dhaweed Ramadaanka dhexdiisii Bardaala waa tii diyaarad lagu soo riday. Shalana midaa Qansax Dheere lagu xabadeeyey. Tii hore Etoobiyaan ayaa lagu eedeeyey, tana Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey. Marka waxaan la yaabanahay Shabaab iyo Etoobiyaan miyaa ku heshiiyey inaan Soomaalida cirka iyo dhulka midna ayna marin?
Aryaadhaha iska dhaafa, adduunya aakhira derisaa la yidhi.
War horta Itoobiyaanku Shabaabna ma la heshiihayaan, madaxdeennana ma la heshiihayaan.
War maahmaaha arbeeda waliba haytay ha man rakiba farasayni shaggan wa duburan lanki lamadoomod isla kori usiba jeehama doona maysiinka gali isan.
Kaala yahee, horta Carabtu mugay maahmaahi tagto xayla caytantaa.
Aryaa, waxaa isku haystaa webiga Niil Carab keliya maahan ee waa Carab iyo Etoobiyaan. Cabdullo, waxba kalema ogide.
Warwar ma haysida Liibiya jenaraalka Xaftar la dhahaya waa laga adkaaday.
Ewel xaa dagaalka ku raacaya asagu haddowse wax taray?
Kaasuu Turkiga Ruushka adkaada soo maaha?
War Ruushka calooshooda u shaqaystayaasha uu soo aruurshay diba ugala baxaa la yidhi Liibiya.
Eebbaa ogo Urdugan cidduu la jiro garab waa haysataa.
Ar Urdugan waa ku xoogaas, Liibiyana ma fura rabyaa?
War Erdogan Qatar waa u hiiliyey, Liibiya waa u hiiliyey, Soomaaliyana waa u hiiliyey, Yemanna hadduu faraha la galaa la yidhi.
Yaman hadduu faraha la galay, ina Salmaanuu u socdaa miya?
Ina Salmaan miyouba u socdaa? Caanaha ka lisahee.
Alankii aw Salmaan kolkolooda Maraykanka jare letina.
Kolley mada Isaaq Kim Jong Una raadihay.
Ma afayaanoo ka dhiga rabaa?
Maya, qosolkiisa xunkaa oo ka helay.
Buda wariya buda ani gunfa horeed saban lii dhow fadaasan maaha.
Warwar ma haysiine, afartii oday oo dalka u sarraysay waa shireenaa la yidhi.
Hayehee, xay sheegi rabaan hee?
Corona out may dheheen.
War dalka shan ninaa u sarrayse, ma idinka afar ka dhigay?
War haadhe, middaahuu ka dambeeyaahe, maxay isku sheegeen?
Horta daaha gadaashiisa nin la'aan ma noqdo miya?
Warwarkaa naga dhex gelinine, afartii nin shir dheeray galeenaa la yidhi. Laba ka midiina shalay guddiyadii baarlamaankay la shireenaa la yidhi. Warkooduna waxaa la yidhi aaduu u dabacsanaa, waxaana ka muuqatayaa la yidhi biliis noo ansixiya dibudhigga doorashada.
Let's vote together miyay u raaciyeen?
Warwar ma haysaana, shalay markay isku yimaadeen guddiyada baarlamaanka iyo labada guddoon, xildhibaanada waxaa la yidhi aragtidiina ka hadla. Xildhibaan walba markii uu hadlay, waxay u bateen xildhibaanadii in baarlamaanka deg deg loo furo, guddiga doorashooyinkana la waco. Kadib labadii guddoomiye ayaa xildhibaanadu u sheegay in wakhti la qaato loo baahan yahay. Kadib Cabdiqaadir Cosob loo istaaga, wuxuu yidhi haddii go'aankiinnu mar hore meel idiin yiilay, maxaad noo daalinaysaan?
War Cabdiqaadir Osobleka damba miday Mursal guddoomiyii lika kalsoonaya jibaab wiimsii widay wali eri goradaasan ahe quraan guudu guudu ka baroo wari haa wari maya haa mal era wali eri hatanankanagay mere quraan guudu guudu ka baro shib yaka eri shibna mal era wari wiliba ina usuma haatiriga inka jibaabona haa diidi.
Yaa warkaaga xabad kama fahmin, xuu u dhihi waaye Cabduqaadir Cosoble xaal ha laga qaadee.
Teesu mayla aray sidiis goroor laga gala fuud lagala fade falki goroor lagala fuud lagala kora widaayey.
War guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi ma afkiibaa juuqda gabay?
Yaa intuu kuhuraa odayaashii hore asaa ka dambeeye, xawse qaba karaa hadda.
Warnimayahu shalay xildhibaanadii hadlay mid ka mid ah wuxuu yidhi sharafkii sumcadda baarlamaanka waxay ku xidhan tahay sidaan u maarayno wakhtiga noo harsan.
Warwar ma haysiine, xilli doorashana waa lagu jiraa. Waxaana la yidhi 23 garsoore ayaa xilalkii laga qaaday, 23 dhallinyaro ahna xilalkoodii baa loo dhiibay.
Yaxaad ula yaabaysiin, ma waadan maqlina aabbo nin iga yar iga dhici, mid iga weyn anaa iska dhacaahe.
Waryaa miyaan laydin dhihin dhallinyaradu waa milkiilayaashii dalka?
Dhallinyaradu waa milkiilayaasha dalka, waana xoogga maanta iyo madaxda berrito. Fursadda ugu badanna iyagaan siinaynaa.
Ra'iisul wasaare, dhallinyaradu ma xoogga waddaniyiinta qaaraaba cirragaduudan leh?
Aryaadhaha war ma haysiina, doorashada mucaarad iyo muxaafid waxaa layska hor keeni doonaa waa dhallinyaro, waxaana laysugu heesi doonaa ununkoo kobaahan idinkoo kobaahay iska kiin celaynaa.
Cabdulla haadaa nashiida fii jaybika.
War senatar Fartaag wuxuu yidhi hadalkii wakiilka Midowga Afrika Francisco Madeira oo Qaramada Midoobay ka jeediyey Villa Soomaaliya laga qoray asaa loo diray.
Yaa Faransiisna Soomaaliya xow ka soo jirsha dareen cusub ha gale.
War Fartaag wuxuu yidhi dowladdu gado waxa ay ka waddo wax la aqbali kara ma aha.
War mucaaradku ayaantan waxay ka cabanayaan Faransiiska Madeira ninka la leeyahay, marka nan garaa damba u qori waayeen ilaa mucaarad wax ma gooyo.
Aryaa mucaarad warkiisa adduunka lagama akhriya, idaacadahaa sheega.
War saasoo beeta Facebook leef ee magalaana.
Yaahu xay ka leeftaa xayse ku leeftaa miyaadan horuu maqlina?
War Imaaraadka akhriya mucaaradkii qoraalkiisa miyuusan caalam ka mid ahayn?
War Imaaraadku mucaaradka lacagay siiyaane Wax kale uma awoodaan.
Warwar ma haysiina Gaalkacyo. Maleeshiyaadkii waa la qarameeyey. Maanta kadibna ciidan dambe la dariiri maayaan.
Ilaahaan kugu dhaarshay Cabdikuusow, aqoonta aad Gaalkacyo u leedaha ma intaasa?
Maxaa iigu jira adse kuugu jira?
War dukaankii faasku dhiihay Gaalkacyo kayaali wal hiray.
War maya, dukaankii waa la qarameeyey.
War Gaalkacyo hub gadaysi ka dhammaan maysee, ma dawladdaa gadaysa hubkii?
Aryaa naga shibdhe, naaru meel qabow ma lehe.
Gaalkacyo haddaad tagto torrey wey maysid maa ka wadaa?
Warwar ma haysiine, Somaliland waxaa la yidhi korona ku faafay.
War korkaaga ha qaacee, Soomaaliya o dhan uu ku faafaa lagu yidhi.
Horta anigu karoone haddaanahay Soomaaliya hal kama reebeen, qandho qaylo badane.
War Faarax Macalimiyaad ku ra'yi tahay, isaga hadda ka hor yidhi Soomaalida inta badan hala laaye.
Naga shibdhe, Faarax Kenya ku neefsatay.
War Faarax Macallin waaba la taliyaha madaxweynaha soo u dhahaya dadka hala laayo.
War waa ka dalaacay xilkaas, ammaanaha Abiy Axmed uu noqday.
War abeesa fiur ha idiin gasho, dad waalanaad tihiine, meesha nagu kala wada.
Hooba lishaltawo Muusow kow adi bahas sababtoo isa qofood meelii fadheeda la'aan shireedaa fadhiida waryaa.
Naga tag qandho neef weyne, adiguna faraha iska soo dhaq.
Adiga laftaada faraha iska soo dhaq, igana fogow.
Waryaa hal mitir iga soo kamari.
Waryaa labadooda ku celi labada.
Waryaa jooji, jooji waryaa.
Naga taga, karoona idinkuma dhace.
Cabdikuus maanta saacaddaa ka dansan.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Inta aan ku kulmi doono warkaan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Cisbitaalkii cisbitaalada Swedish Somali Hospital naga hooya akhbaartii.
Dhakhaatiirtu isu keeniyo agabku ku shaqeeyo aad baa loogu riyaaqay.
Aqoontuu ku adeego.